Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo ka hadlayay madal lagu daahfurayay dugsi cusub oo maxada oo ay yeelan doonto degmada Dhoqoshay, ayaa walaa xooga ka muujiyey dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay oo albaabada loo laabay kadib markii wasaaradda waxbarashadu ka gaabisay inay gacan ka geysato furitaanka dugsigaasi. Waxaanu guddoomiyaha xisbiga Wadani wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in dib loo furo dugsigaasi oo ay wax ku bartaan arday tiro badani, kuwaas oo wakhtigani dayacan.
Iskuulkii sekondariga ahaa halkan waxaan baaq uga dirayaa maanta, waan kaga faa'iidaysanaya, isaguna wuu xidhan yahay, in la furaa loo baahan yahay. War ardaydaasina intaan sana dugsiyeedka aan lagu dhawaaqin imtixaankiisa meel ha la saara baan leeyahay, oo aan dadka reer Dhoqoshay baan baaqaa dhammaantii u diraya, xukuumadda Somaliland baan u diraya, madaxweynaha la doortay baan u diraya, wasiirka arrimaha, wasiirka waxbarashadaan u diraya. Waxaan leeyahay iskuulka degmada Dhoqoshay ee sekondariga ha loo soo gurmada baan leeyahay, oo ha la furo, oo carruurtaasi iyay cidlo ku dhicin baan leeyahay. War ardayda, dadka waaweyn ee ardayda ah ee wax tari karaayee, dhaamin karaayee, dadka u shaqayn karaayee, bilicda magaalada ka muuqanaya marka laga wada kaxeeyo ee dugsiga sare ka xidhmo, war waxaa isugu soo hadhaya carruur iyo dumar baa isugu soo hadhaya, dadka yaryar baa isugu soo hadhaya, dadka xooggaloo dhan wuu ka tegaya.
Geesta kale, guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Dhoqoshay, Maxamed Seeteye, ayaa ka marakacay hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxaanu qurba joogta iyo xukuumadda ugu baaqay inay gacan ka geystaan dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay.
Dugsigii sekondarigu waa xidhan yahay, runtiina wuxuu u baahan yahay dadaal badan iyo baadidoon badan in loo galo, waayo tacabkii lasoo tabcayey ee lasoo waday, kii soo gaadhay halkan haddii meel shii loo u furmi weydo, ka ka dambeeyaana waa niyad jabayaa, waxba suuroobi maayaan. Taa waxaan leeyahay dadaal.